Afarna waxay tiri annagu arrintaas wax lug aan ku lahayn ma jirto, dilkaas wax ma anaa dilin, wax ma anaa abuurin, raalli kamaana ahayn, kuma anaa wada socon. Nimankaasu intaasa yidhaah. Ninkii kalena wuxuu sheegtay xabadda dhacday mid markii aana anigu ugu talagelin, aanan ka warqabin, qor aan sitay xunoo kharaabaa igaga dhacay, bamtaa maqlay, isaguna halkaasuu maray.
Dowladdii buu dhabar jabiyey, ummaddii buu iska hor keenay, kacdoon bulshuu sameeyey, isku dhufashuu sameeyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa ninkaas xilka qaadis keliya ma mudne eh, xilkana in laga qaado, maxkamadna la soo taago ninkaas. Nimanka lala dirirayo Daacishta ah oo kale weeye.
Halkan waxaa fadhiya beesha reer Khalaf oo waxgaradkeedii, odayaasheedii, nabadoonnadeedii, caqligeedii, siyaasiyiinteedii yaa fadhiya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, ninkaasoo si toosa qabiilkan ugu soo duulay, annaga iyo reer beeshii awal dhibku naga dhexdhacayna isku kaya dhiftay, kana shaqeeyey inaan isku dhunno.
Waxa walaalahayana dhex yaalla shareecada diinta Islaamka inaan kaga baxno waxana dhex yaalla. Waxaan adeerayaal iyo cid kastoo i maqlaysa, waxaa kiciyey asbaab bay lahayd.
Kiiskan ina Xaaji Aadan isagaa soo rartay, ina Tahliil Xaaji isagaa soo rartay, baalka la ina Xaaji Aadan isagoo u raran buu noo yimi. Oo hadalkiisa waxaa laga arkahaya maxkamadda shaashadeedaa lagu arkahaya inuu lahaa iigu xukun 20, iigu xukun 20, iigu ma ugu xukumi mahaya, 10 baan ku xukumahaya. Shaashaday ku qorantahay, waa duubanta.
Wiilkiina waa dhoofiyeen, dibadda u direen, muftaaxu sharka ahaa waa dhoofiyey. Arrimahaas is-adkayn iyo dulqaad iyo ka shaqaynta nabadgelyada iyo ehelnimo dhowrka iyo gobolka xasilintiisa bay ku soo gaadhay inaannu ka aamusnaanno inta wiilkii nala dhaariyo, 50 dhaarmeyd nala mariyo, qisaas nala ku xukumay, haddana wiilkii in gacanku dub loo haysto nala kala garrami waayo. Intaasay ku soo gaadhay.
Laakiin hal baa taalla: wixii kiciyey in dhinacna laga xiirto, dhinacna timaha la daayo, sax ma ahan. Waa in waxaana dhex yaalla ay maalin go'aan oo fulintu maalin go'do oo wiilkaas shareecada diinta Islaamka lagu soo dhoweeyo.
Madaxweynaha wiilka la socda oo marna la dhacay, marna inta la soo celiyey sharciga Islaamka in looga baxo la diiday, oo guriga madaxweynaha la geeyey, awalna guriga guddoomiyaha gobolka lagu hayey oo la waayey, oonu 6 bilood dhowraynay sharciga Islaamka in looga baxo.
Ninkii kitaabka Ilaah lagu xukumayna saaka in xukunka lala aado, annagu jawr baanu aragnaa. Cid loo xukumay baanaan garan karin. Nimankii shalay hawsha lahaa iyagu ninkaa xukunkiisa waana dhiibteen, shareecada Ilaahay bayna uga baxeen, waana dhammeeyeen. Laakiin cid loo xukumay nimankan iyo cid loo cisaaray midna garan mayno.
Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa ciqaabta uu mudan yahay ina Xaaji Aadan inaad marisaan, insha Allahu tacala. Intaas baanu codsanaynaa. Xukunkaas sharciga aan ku waafaqsanayna la jebiyo oo sidaga loo jebiyo. Intaasu waa codsiga guud weeye.
Arrintaas waxay ahayd shan nin oo loo haystay nin dhintay oo dhintay loo haystay, oo shantii nin la soo xiray baa waxaa lagaga heshiiyey labadii qolo, qoladii ninku ka dhintay iyo qoladii ninka ka soo jeeday loo haystay, nimanka loo haysto. Waa isu yimaadeen, waa la wada hadlay. Waxaa leeyahay maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana leeyahay sharciga Islaamka inaynu ku kala baxno oo wax ku qaybsanno, oo shareecadaas ninkii wax saadhaana ku qaato, ninkii wax ku waadaana ku tago. Waa la isku afgartay, waa lagu heshiiyey, culum baa la qabsaday. Annagu waxaan rabnaa maslaxadda runta inaan ka hadalno, qabiil u hadli mayno, fidmana ma rabno, laakiin meeshii wax ka soo socdaa inaanu sheegno xaq baa u leenno. Nimankaa culumaa loo qabtay, waa lagu heshiiyey, qaarba meel baa laga keenay, waa loo galay arrintoodii. Afarna waxay tiri annagu arrintaas wax lug aan ku lahayn ma jirto, dilkaas wax ma anaa dilin, wax ma anaa abuurin, raalli kamaana ahayn, Kuma aanaa wada socon, kuma aanaa heshin. Waxa haba yaraatee aanu arrintaa ku lahayn afartaa nin ma jirto. Nimankaasu intaasa yidhaah. Ninkii kalena wuxuu sheegtay xabadda dhacday mid markii aana anigu ugu talagelin, aanan ka warqabin, qor aan sitay xunoo kharaabaa igaga dhacay, bamtaa maqlay, isaguna halkaasuu maray. Waa la kala qaaday nimankaa afartii ninoo tiri wax ma dilin. Shareecadii baa loo galay. Culummadii waxay ku xukuntay inaysan ninkaa qalla iyo suul midna ku lahayn dilkiisa, talo iyo arrin iyo wada socod iyo nooc kaste. Shareecada islaamka waxay ku xukuntay min 50 dhaarmeyd, 51 dhaarmeyd baa afartaa nin la marshay. Gacantay saareen, halkii ninbaa 51 baa la mariyey afartoodii. 204 nin kitaab baa nimankaa la mariyey. Intaa markii la mariyey waxaa la yidhi marka mar haddii ninku 14-ka iyo 100-ka uu maray, gacan ku dhiiglana uusan ahayn, waxaa weye dee shareecada islaamku halkaasuu ninkaasu kiis uu ku waayo. Waxaa la yidhi oo qabiilkii uu ka dhashay iyo dowladdu isku raaceen misanad edbina in la sameeyo, la siiyo. Hawshii saa u dhacday oo lagu kala biskooday oo lagu kala dawoobay afartaa nin hawshoodii oo shareecada islaamka la wada qaatay. Waxaa xigtay nimankii in la yidhi maxkamad baa la saaray, mid 10 sanana waa lagu xukuma. Halkaa buuq adag oo adag oo adag baa ka dhashay. Nabadgelyadeedu inay xumaatana waa ka baqayna. Waxaanu marka ummadda u sheegaynaa ama xukuumadda iyo dowladda u sheegaynaa intay qusayso oo dhan, madaxweyne, wasiiro, nin kasta oo qusayso nabaddu, in arrintaa loo fiirsado oo loo dhabagalo, oo shareecada islaamku ninkii wax ku reebtay in yani dib mar labaad loogu noqdo, dee wax caqligu ogol yahay ma ahan. Taa intaasaan ka leenahay. Ninka xukumay oo intuu ka soo kacay Garoowe oo halka yimid Gaalkacyo asagoo aan ninna wareysan xukunka ku ridayna, waxaan leenahay dowladdu fidmuu ka teliyey, in la islaayuu ka teliyey, dhibaatuu ka teliyey, dowladdu waxay ka yeelahay ha ka yeesho. Waxaa intaa ii weeliya, waxaan leenahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu arrintaa yaysan ka leexleexanayna, si degdega oo degdega fidmaa ka soo socotee waxa uga qabato arrintaas. Afartaani intaasaanu ka leenahay. Ummadda iyo Soomaali iyo dad Ilaahay oo dhanna waxaan u sheegaynaa meeshaas inay ka dhacday shay la yahaa sharci darro. Ilaahay kitaabkiisaynu ku dhaqannaa, isagaan ku joognaa, dad islaam aynu nahay. Kitaabka Ilaahay 400, 200 iyo intaa oo kitaab ninka la marshay in mar labaad la yidhaha xukun baa lagu riday 10 sana, wax islaamkuuna qaadan karo, caqliguna ogol yahay ma ahan. Codsi waxaanu leenahay dowladda u leenahay arrintaas soo fargeliya. Waxaan kaloo leenahay walaalahayo, annagoo waa wada dhalannay, walaalahaanu nahay, in laga xaqdarooso ma rabno, in lagu gafana ma rabno, laakiin wixii khaldan inaan ka wada hadalno ama laga wada hadlo dee waa wax meesha ku jira. Ayaga laftigoodana waxaan ka codsanaynaa arrinta afartan nin dib inay ugu noqdaan.
Shirkayagan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay cabasho iyo kacdoon ka dhashay mushkuladdii Gaalkacyo ka abuurantay, oo kow ay ahayd wiil la yaqaan oo ninka dhalay la yaqaan oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Cawil, oo ay u shuraakeeyeen hooyadiis iyo ninka la yidhaahdo nin kaleeto oo ay sheegtay, oo ayagoo yaqaano oo deris la ah aabbihiis iyo eheliyadiisii iyo dhalashadiisii ay la aadeen waddanka dibaddiisa, oo ay ka dhalatay fidno oo ay si sharci darraa ay kula tageen. Ilaa iyo haddana aan wax laga qabtay jirin dadkaa fidnada abuuray. Ilaa iyo haddana islaantii iyo ninkaasu ay ka shaqaynahayaan fidno, lana rabay dowladda Puntland, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer Puntland oo dhan tahayba, in wax laga qabto, inaysan dowladdu waxba ka qaban fidnada noocaasa oo ay tabti u shaqaynayaan ninkii iyo islaantii ku shuraakeeyey ninkaas. In fidnada dabada waxay leedahay adimo la qabtay leeyahay, daba la qabta ma leh. Waxa weeye dowladda waxay ku tahay barmadow inay wax ka qaban waayaan dadka noocaas ah Oo iska horkeenka iyo mashaakilka sameeyey oo kiiska ilaa heer dil marahaya haddeer aysan waxba ka qaban. Qodobka kaleeto oo aan ka kacnay waxaa weeye guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland dembiyada culus ninka ugu sarreeya oo hawl halkan xukun jawr ah ka sameeyey, oo xukunkii jawrka ahaa uu sameeyey uu leeyahay laamo tiro badan, laamo tiro badan uu leeyahay, oo uu labadii jaanib oo wada ishaysay midna uu dhegaystay warkooda, midna uu qadiyey. Halkaasna aan u aragno nin corruption iyo dhibaato ku dhex jira. Ninkaas asaga ah oo guddoomiyaha ah, ayadoo oo dowladdu ku jirto dagaal oo meel u sii jeedo oo dadku halkaas maskaxdiisa u sii jeedo, dowladdii buu dhabar jabiyey, ummaddii buu iska hor keenay, kacdoon bulshuu sameeyey, isku dhufashuu sameeyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa ninkaas xilka qaadis keliya ma mudne eh, xilkana in laga qaado, maxkamadna la soo taago ninkaas. Nimanka lala dirirayo Daacishta ah oo kale weeye. Waa in guddoomiyahaas haddeeraa waxaa la yidhi waxaa loo fasaxay sharciga. Nin sharci geli kara ma aha, nin garsoor iyo cadaalad ka shaqayn kara ma aha, waa nin daalin dulmilow ah. Wuxuu soo kaxaystay garsoore aan diiwaan gashanayn, dowladdana xaquuq ku lahayn. In tasfiish lagu sameeyo arrinkaas yaan rabnaa. Garsoorayaasha uu yidhi uu soo kaxaystay qaar baan dowladda ka diiwaan gashanayn oo garsoore ugu qorayn oo mushaar iyo xaquuq midna ku lahayn. Qof yeesmaanuu halkan ka soo kaxaysanayaa, umuur isagu leeyahay yuu ninkaas ku fulinaya. Waxaan rabnaa ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda ugu sarreeya, golaha baarlamaanka, wasiirada, ciddii kastoo access u leh arrinkaas inay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo leenahay arrinkan waxaan kaga heshiinay beesha Carbeed shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkaan kaga heshiinay. Shareecadii Islaamka oo aan ku heshiinayna jaanibkii Carbeed waa ka hor yimaadeen. Wax shareeca diidahaya Islaamka oo aan ayaga ahaynna waa la waayay. Waxaan rabnaa annaku waxaanu ka shaqaynaa nabadda, xasiloonida, walaalnimada. Waxaa ku garanaysaan nimankaanu markay inta soo duuleen shilku ku dhacay, annaga oo ehelyadoodii ah yaa soo qabanno, xabsiga ku soo tuuray. Waxaanu sida booliskoo kale yaan u shaqaynaa in naloo tixgeliyaan. Waxaan rabnaa boolisnimadaan ku shaqaynayno iyo amnigaan ka qayb qaadanayno iyo hawsha aan qabanayno dowladdu inay noo og tahay baa la rabaa. Ummadda mujtamaca Gaalkacyo degan oo dhan waa og tahay, ayadoo nimankaasu fakadeen inaannu soo qabannay, inaannu hor keennay sharciga, inaannu hor keennay sharciga. Sharcigii Maxamedyada ahaa bay diideen, waa ka warwareegeen, wiilkii in looga hor lagu galay diideen. Shareecadii mataqaanaa waxaa naloo soo kaxeeyey ciidamadii qalabka sida oo ayaguba sharcigaba aan ogolaynoo sharcigii baalmaray. Dib haddaan ugu noqdo, dowladda xukunkeeda waxaa asal u ah shareecada Islaamka. Qodob uu ka cuskaday ina Xaaji Aadan shareecada Islaamka kuma jirto. Halkaa waxaa idiin muuqanaysaa sharci jeebkiisa ah inuu xukumay. Waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabtaan Cabdifataax Xaaji Aadan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waxaana rajaynaynaa in aad arrinkayagaas wax ka qaban doontaan.
Halkan waxaa fadhiya beesha reer Khalaf oo waxgaradkeedii, odayaasheedii, nabadoonadeedii, caqligeedii, siyaasiyiinteedii yaa fadhiya. Waxay halkan ka soo jeedinayaan cabasho dhacday oo annaan malaynayn. Halkan waxaa ka dhacay hadda ka hor dhib baa ka dhacday.
Qolada Carab Saalax iyo reer Khalaf baa dhibu ka dhex dhacday. Nin baa dhintay. Ninkii dhintay iyo waxaa looga wada hadlay oo laysla qaatay shareecada islaamka. Shareecada islaamka laysla qaatay. Ninkii isagoo yidhi qorigaanu kharaab buu ahayo, xabaddu waa ka dhacday, yaa dil lagu xukumay. Raggii kaleeto oo afarta ahaa waxaa lagu xukumay shareecada islaamka loo qaaday. Ninkiiba 51 kitaab baa la mariyey, waa la dhaariyey. Qofkanu haddii 51 kitaab la mariyo, dee qisaas u dhimanu ma jidho, waa la qisaasay. Sidaas darteed waxaa dowladda iyo dadkan odayaasha ahu isla garteen hal sano oo xariga oo edaab ah in lagu dhufto. Waa lagu dhiftay, raalli baanu ku noqonnay, waa soo dhoweynay. Sidaa daraaddeed wiilkii hadda ka hor la dhacay oo uu dhacay ina Tahliil, anigu magaciisa ma aqaan, Liibaan Tahliil au dhacay na shareecada islaamka in looga hadlo yaa lagu heshiiyey. Sidii kuwii hore shareecada loogu heshiiyey yaa wiilkii looga heshiiyey in shareecada islaamka looga hadlo. Sidaa daraaddeed iyadoon wiilkii laga hadlin oo waxba layska weydiin oo shareecadii laysla qaatay oo islaamka oo qodobkii ugu sarreeyey, ilaa dad islaam ahaynu nahay ahaa, lagu heshiiyey aan la fulin, yaa ina Xaaja Aadan yimid. Haddii au yimidna wiilashii hore shareecada islaamka oo qodobkii ugu sarreeyey islaamka lagu xukumay min 10 sano ku xukuma, min 10 sano. Cid au wax ka weydiiyey iyo ciduu kala xiriiray iyo ciduu la hadlay midna ma jidho annaga dhinacayaga. Sidaa daraaddeed waxaannu aad iyo aad iyo aad uga xumaannay xukunka jawrka ah oo nimankaa lagu dhuftay oo aysan xaq u lahayn oo horay loo qisaasay, iyo kicin bulsho oo uu bulshadii ehelka ahayd oo wadadeganeedu ehelka ahayd iska hor keenay yaannu ka kacnay. Waxaannu dowladda Puntland ka codsanaynaa inay hawshaas soo farageliso, inay wax ka qabato, inay ka hor tagto. Qof gaara anigu ataagi mahayo, laakiin ninkaas wuxuu mudan yahay dee in wuxuu falay baaba in la xaliyo u baahanta. Madaxweynaha, golaha bahalka baarlamaanka, dowladda oo dhan, arrimaha dibadda iyo arrimaha bahalka la yidhaahdo nabadgelyada, intaba waxaan ka codsanaynaa hawshaas wax in laga qabto oo ninkaasu dhibtii au falay oo dadkii dhex dhigay la xalliyo.
Waxaanu ka soo hor jeednaa kana cabanaynaa ninkii la yidhaahdo ina Xaaji Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare, ninkaasoo si toosa qabiilkan ugu soo duulay, annaga iyo reer beeshii awal dhibku naga dhex dhacayna isku haya dhiftay, kana shaqeeyey inaan isku dhunno. Wuxuu kaloo sameeyey dowladdii oo ku jirta bahalka la yidhahdo, dowladdii oo ku jirta buuraha iyo bari dagaalkiisa yuu dhabarjabin wuxuu ku sameeyey bulshadii gobolka Mudug ku wada noolayd inuu isku dhufto buu ka shaqeeyey. Aag saddexaad buu furay. Aag awalba galbeedka gobolka Mudug dhib ka jirtay, aag kaloo saddexaad oo gobolka Mudug uu furay ninkaas waa Daacish, Daacish wey. Taasi waa taas. Tan labaad, waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Puntland baan la hadlaynaa. Allaha sharfo madaxweynahayaga, waanu jecelnahay, waa aydsannahay, hase yeeshee jirac baa ugu jira shaalka. Shaarka waxaa ugu jira jirac. In Xaaji Aadan waa jirac dowladda ku dhex jira oo masiibo ah weeye. Waxaan doonaynaa in madaxweynuhu iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha amniga in kiiska ina Xaaji Aadan ka sameeyey gobolka Mudug si deg deg ah dowladdu tallaabo uga qaado oo u timaado oo wax uga qabato baan doonaynaa. Waxaan cabasho ka nahay shareecadii islaamka annagii Carab isla qaadanay oo 10-ka nabadoon, 10-ka caaqil isla saxiixeen shareecadaas oo aan isla doorannay oo lagu dhaqmay oo qaybtii koowaad la fuliyey oo la qaaday oo aan racfaan laga qaadanay, siday shareecadu ay maarka la yidhaha shareecadu oo xukunka u riday loo qaatay oo aan racfaan laga qaadan. Qaybtii labaad markii la gaaray, walaalaha iyo beesha Carbeed way ka baxeen heshiiskii inay qaybtii wiilka sharciga ka tagaan Oo ka sharci tamaan oo gartii la israaciyo bay diideen oo ka baxeen, taasoo muujinaysa meeshaa fidno in laga rabo, fidno iyo isku dhufasho laga rabo baa taas waa caddaynaysaa. Waxa kale oo jirta waa sharci diid nimankaas. Waxaa kaloo jirta bahalka la yidhaahdo, waxaa kaloo jirta ninkii wiilka afduubtay iyo naagtii la shuraakaysay, bahalka la yidhaahdo, waxay marayaan waddanka ay joogaan, waddankana qasahayaan. Weliba ninkii uu qasahayaa kiiskan ina Xaaji Aadan isagaa soo rartay, ina Tahliil Xaaji isagaa soo rartay, bahalka la yidhahdo ina Xaaji Aadan isagoo u raran buu noo yimi. Oo hadalkiisa waxaa laga arkahaya maxkamadda shaashadeedaa lagu arkahaya inuu lahaa iigu xukun 20, iigu xukun 20, iigu ma ugu xukumi mahaya, 10 baan ku xukumahaya. Shaashaday ku qorantahay, waa duubanta, waa duubanta. Nin reer u raran buu haya, nin garsoor u yimid ma ahayn oo lasoo kiriistay. Sidaas darteed bahalka la yidhahdo carradu qasahayaa, dowladdu waa fiirsanaysaa, intaa wuxuu qasahaya waa fiirsanaysaa. Raggii bahalka la yidhahdo shareecada looga baxay oo la edbiyey oo la soo xiray oo hal sano iyo bar hadda xiraa godadkay ku jiraan, isagana bannaanku faadfaatinaya, wareegaya, bannaanku wareegaya. Wixii ka yimaada ninkaa bannaanka wareegaya oo shareecada qasaya oo maxkamadaha midowba maali u tegaya, inta maxkamad iyo inta xafiis Garawa ka furan oo bahalka la yidhaahdo ka furan oo uusan marin ma leh, isagoo ka cararaya shareecada islaamka, ka cararaya oo doonaya waxa bahalka la xaaraan ah. Waxaa kaloo jirta waxaa kula shaqeeyey ninkaas, waxaa kula shaqeeyey oo aanan qarinayn rag mas'uuliyiina, rag mas'uuliyiina oo beesha uu ka soo jeeda ka tirsan yaa kala shaqeeyey oo weli faraha kula jira oo xafiisyada u furay oo xafiis walba geliya, dowladda kala shaqeeyey, cadaalad iyo dhexdhexaadna iska dhigaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladdu inay aragto ninkaas, waa inay dowladdu tallaabo ka qaato. Way ku ceebaysan tahay, way ku ceebaysan tahay mas'uuliyaddii amniga ee lagu jabiyey ninkaas. Dowladdu waa inay tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa kaloo weheliya nimankii Carbeed oo aan heshiinay, haddayan rabin fidno iyo dhibaato, waa inay ku soo noqdaan sharciga islaamka, waa inay ku soo noqdaan. Waxaan sharciga islaamka oo aan u qordhiibanay ahayn oo annagu aan aqbalaynaa ma jirto. Shareecada islaamka oo aan u qordhiibanay baan ku fadhinaa, wixii ka baxsanna shuqulku meli. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda, madaxweynaha Puntland, gobolka Mudug waa laga rabaa, reer Khalafna waa laga rabaa, laakiin jirca ku jira shaarkiisa ku jira waa inuu iska qabtaa. Jirca ku jira shaarkiisa iska horkeen bulsho iyo dowladda inuu ka horkeeno shacabka taageersan oo jecel. Waxaa nala ku xantaa annaga inaanu dowladda iyo madaxweynaha taageersannahay baa nala ku xantaa. Xantii nala ku xamanahayeyba waxaa lagu dilay inaan dowladda iyo annaga nala kala dilo, ina Xaaji Aadan iyo wax la mida iyo rag kale baana naloo adeegsaday. Sidaas darteed waxaan rabnaa baalka la yidhaahdo madaxweynaha khaasatan, si madaxweynaha, madaxweynow, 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 ninka daalimkaa oo dadka isku diray oo baas abuurka u horreeyey soo qabo, ina Xaaji Aadan soo qabo, baalka la yidhaahdo ciddii sharciga baalmadhay soo qabo. Nimankaas shareecada islaamku bari yeeshayna waxaan codsanaynaa xorriyaddoodii oo buuxda in la siiyo, oan annagu edabta u xirannay, xorriyaddoodii in la siiyo oo ciqaab iyo dhibaato intaas la mariyey. Waxaa kala wehey dowladda ma ka kaaftoontay in odayaasha iyo nabadoonnadu la shaqeeyaan haddii dhib dhaco? Ma ka kaaftoontay nimankii dadka laaya oo kuwa suuqa Gaalkacyood wareegahaye, kuwa annagu xadabeenaadka ka soo qabannay, intaasoo dhibaataa in la mariyo, kuwii magaalada marhayeen aan waxba laga qaban? Waan tusnay dowladda. Abaalgud waxaa nala kaga dhigay ina Xaaji Aadan iyo wax la mida in nala ka adeejiyaa nala kaga dhiga, hanala ka daayana cabashankanna. Madaxweynow, arrintaas hoos u fiiriyo, kor u fiiri.
Waxaa weeye fidnaa dhacday. Fidno kasta oo dhacda qof baa wuxuu u yahay fure. Markii la joogo golo dowladeed iyo xukuumad dadka maamushana, fidnada qofna waa bilaabaa. Haddii qaar ka jawaabaan, waxaa loo hormaraa qabashada. Sharcigu wuxuu u hormaraa qofkii fidnada bilaabay baa loo horqabtaa dadka. Sharcigana waxaa maamula dad baa wakiil uga ah gobolka Mudug. Shilkuna wuxuu ka dhacay gobolka Mudug. Dadkii fidnowalayaalka ahaa oo muftaaxu sharka ahaa oo wiilka ninka wiilkiisa 12 jirka ah oo ay yaqaaneen naagtii iyo ninkii ku shirgoobay, iyadoo aan shilku dhicin Baa laga dacwooday hay-adaha dowladda oo dembi baarista iyo kuwa amniga kulligood dacwadaa waa la gaadhsiiyey, mana la soo qaban, ilaa maantana lama soo qaban, bannaankay joogaan. Shil baa dhacay, niman dhallinyaraa baa is-abaabulay, wiilkoodii baa la dhacay. Inay ka jawaabaan oo dad qafaalaan oo ayagana qof qabsadaan bay damceen. Shilkaanaa yimid, sabab qadar baa socotay, wiil baa qori ka qarxa. Shan nin bay ahaayeen sidii raggii hore u sheegeen. Waa la soo qabtayoo beeshu intay dhaqaaqday si dowladnimoa oo nabadgelyada ku hagaagsan oo ehelnimada ku hagaagsan oo islaamnimada ku hagaagsan bay waxay ugu tageen ayagoo dhufays ku jira. Dhufayskay ugu galeen, waa soo qabteen. Dowladu ma soo qaban, ciidan dowladeed ma soo qaban, hay-adaha amniga gacanta laga geliyey, xabsigaa la dhigay. Ciddii wax gaareen baa loo yeeray, waxaa looga turay iyadii oo nin dhintay kii taagnaa oo shilka galay oo fidnada abuuray in laga bilaabo xadhigga, ilaa isagaa mudnaaye. Bay waxaa ka xishooday beeshii shilka wiilashoodu galeen baa laga xishooday. May sidii loo dhowray nooma ay dhowrin wiilashii. Sharci maxaad rabtaan? Waa kuwaa nimankii. Annagu isla markiiba wiilka qorug ka qarxay waanu garannay, waanu u soo gudbinnay. Wiilkaasaa qorug ka qarxay, kuwa kale dembi ma leh, waxay geysteen ma leh. Waxay geysteen waxaa weeye garabsiinta iyo dembi abaabulidda bay geysteen. Taasna dowlad baa joogto kala xisaabtamaysa. Sharciga islaamkaan rabnaa. Shanta ninna waa isu kaa mid. Waanu u geynay sidii raggii u sheegeen hore, shantii nin sharcigaa la mariyey. Wiilkaa wuxuu sheegtay qori uu watay markii ninka la qabanayo ay doonayeen wax dil ah oo duulaankooda ku saabsanaa inay wax dilaan mayna jirin. Sida xaqiiqda ah waxay rabeen inay qof qafaashaan, ilaa wiilkoodii 12 jirka baa maqnaaye. Wiilkaa markay geeyeen qabteen, asaga ay qabteen baa qori ka qarxa, qori kharaab ah baa ka qarxay. Xabaddaasaa ku dhacday ninka, hal xabbaa ku dhacday. Beeshiisu waxay ku doodaysay lix xabadood baa ku dhacday. Dhakhtarka iyo meeshii la geeyey iyo maxkamaddu kulli waxay caddaynayaan hal xabad inay ku dhacday. Xabaddana wiilkaasay ka qarxday. Wiilkaas maalinkaas saasuu ku dooday culimmadii markii loo qabtay, in xabad iga qarxday, ninkaa ku dhintay buu ku dooday. Nimanka kale waxay geysteen ma leh. Sidii odayaalku u sheegeen, kitaab baa la mariyey, 51 kitaab baa nin walba la marshay. Waa fasaxan yihiin bay culimmadii yidhaahdeen. Meeshii maamul baa ka jira, beeshii soo qabatay baa joogta. Waxay ka qayb galeen fal dhimasho keenay, akhlaaqin baa lagu xukumay. Arrintaas markii ay dhammaatay oo wiilashii la xiray oo sidaa loo kala saaray, beesha waxaannu ku heshiinay qoraal shareecada islaamka markay doorteen aan la qaadanay qoraalkaas oo 10 nin saxiixday. Waxaannu ku heshiinay wiilka yar oo laysku haysto iyo kuwaan kulligood sharciga inaan uga baxno. Markii tiyaas dhammaatay, xukunkii wiilashii dhammaaday, waxay diideen wiilkii inay sharciga nala qaabilaan, si toos ay u diideen. Mar baynayaan laba nin bayba ka dhexaysa arrintu, labada beelood waxay ku heshiiyeen laba nin bayba ka dhexaysa. Mar waxay yidhaa wiilkiina waa dhoofiyeen oo dibadda u direen, muftaaxu sharka ahaa waa dhoofiyey. Arrimahaas is-adkayn iyo dulqaad iyo ka shaqaynta nabadgelyada iyo ehelnimo dhowrka iyo gobolka xasilintiisa bay ku soo gaadhay inaannu ka aamusnaanno inta wiilkii nala dhaariyo, 50 dhaarmeyd nala mariyo, qisaas nala ku xukumay, haddana wiilkii in gacanku dub loo haysto nala kala garrami waayo. Intaasay ku soo gaadhay. Wiilkii waa la ogyahay hadda meeshu joogo. Waxaannu codsanaynaa, waxaa yimid maxkamad ciidan, maxkamad ciidan baa timid, in Xaaji Aadan baa wata. Wuxuu diiday dadka si xaqsoor ah oo cadaalad ah. Wuxuu ku magacaaban yahay maxkamadda ciidamada. Wiilashii la xukumay akhlaaqinta halka sano lagu xukumay oo halkii sano u dhammaanayso buu u yimid. Wuxuu ku xukumay min 10 sano. War nala hadaloo sharcigaan ka wada hadaloo, kitaabkiina xukumay waa kan, aayadihii baan wadanaa, aayaadka Ilaahay wax ka sarreeyo qofka lagu xukumi karaana ma jiraan. Wuu diiday inuu nala hadlo.
Waad fiirsateen, dowladdu waa fiirsatay, mujtamacu waa fiirsaday, dadka gobolka jooga waa fiirsadeen, nabadda dadka jecel waa fiirsadeen. Akhlaaq xumada iyo maamul xumada wax ku xukumay iyo cadaalad darrada 20 sana iigu xukum maya, 10 baan ku xukumayaa, maxkamad ay ka dhacda ma jirto. Midda kale, xukun buu riday. Dastuurku wuxuu bannaynayaa dadka dembiilayaalka la eedaynayo xukunka marka lagu ridayo in qof walba uu leeyahay rasiid xukunkaa ka soo baxa inuu qaato, inuu xaq u leeyahay. Markuu qaatay xukunkii qaatay wiilashii adee markii la xukumay qofku wiilasha markii la xukumay qof walba wuxuu xaq u leeyahay xukunka lagu dhawaaqaya asaga lagu xukumay inuu dhegaysto xaq buu leeyahay, koobi inuu ka helana xaq buu leeyahay. Maxkamaddii oo aan lagu dhawaaqin baa wiilash baawurra saarsaaruu yidhi, wallayna u dhegaysan oo maqal xukunka lagu xukumay inayna maqlayn wiilash ayagii xaq u lahaa inay dhegaystaan xukunkooda, koobina laga siiyo xukunkii lagu xukumay, koobina lama siin, ayagana baabuur baa la saaray, waxaa loo diray xabsigii baa loo diray. Sidaa waxaanu ka aragnaa cadaalad darro iyo xukun doc ka raran oo nin wato oo aan mas'uuliyad lahayn ee fidno ah ee uu doonayo inuu xasarad ka abuuro gobolka Mudug iyo dadka ehelka ah oo wax ka dhexeeyaan, sida kuwa inta laga soo dira Xamar oo kale la soo adeejiyo oo dadka ka dhashay oo gobolka u dhashay boora balaynka Puntland ka shaqeeya. Sidaasoo kale nin ku shaqaynaya ayaa noo yimid. Madaxweynaha dowladda, hay-adaha garsoorka, hay-adaha sharci dejinta, waxaanu ka codsanaynaa xukunka ninkaas xukumay in laga hortago. Waa baadil, isku dirka dadka, xasaradda dadka, ninka wada mas'uuliyad nin u qalmana ma ahan. Nin dadka Puntland dhexdeeda inuu wax ka yidhaahdo, wax ka maxkamad ka qaada mudanna ma ahan. Waxaana ka dacwoonaynaa xukunka xun oo cadaalad darrada ah inaannu meel kasta oo uu tagana waa uga daba tegaynaa, madaxweynahana waa u tegaynaa. Waxaanu doonaynaa intaan u tagay hadalkayagu markuu gaaro jawaab inuu naga siiyo, waana mudannahay.
Waxaa la yidhi haadku hamiinkii ma duulaa la yidhi, hadduu geed ku jiro ma duulo, hadduuse duulo mar buu duulaayo wixii duuliyey wuu qabaabaa la yidhi. Annaga waxaan nahay odayaal baan nahay, odayaal weliba ka soo qayb qaatay amuurtan hadda taagan oo walaalahayo oo waxaana dhex maray aan ka xunnahay oo aan ka xumaannay. Kow, odayaashu say u sheegeen iga horreeyey, adeerayaal, amuurtaas fidnadeeda wiilka ka kacday raggaa dhallinyarada ah oo ayagu hawshaas waxa weeye dad ka miduhu galeen oo ree Khalaf soo qabtay, xabsiga markii lagu ogaaday baa ree Khalaf gam'ay. Annagoo raadinayna walaalahayo inaanaan isku fidnoobin, waana go'aanaan qaadannay. Maxaan samaynaa? Ree Khalaf waa shiray. Hadalka waxaa la rabaa si sareecaa oo cad in loo galo. Ree Khalaf waa shiray, maxaa inoo habboon? Walaalaheen waxay rabaan annagoo ka duulayna aynu gogol u dhigno, soo dhaweynay sidii hadda ka hor dhici jidhay. Gogol baan dhignay, gogoshaas ninkii dhintay waa ka tacsiyeynay, haddana waa ka tacsiyeynay, Allah u naxariisto. Geeri aan ka xunnahay bay ahayd. Walaalahayo waxaan nidhi walaalayaal, sidii aan u xaajaysan jirnay aan u xaajaysanno oo gardhible iyo maxkamad iyo meel kale midnayeyna isgeyn. Ninkaa waxaan soo caddaynay, ninka xabaddaas qorigiisa ay ka baxday baan soo caddaynay, gogoshii baan ugu dhignay. Arrintaas waxa weeye ninkaas adinkuu idin xiran yahay baan nidhi. Sidaa markay dhaceen waxay yidhahdeen adeerayaalow, shareecada diinta islaamka baan shantaa ninba ku haysannaa, waadna mahadsan tihiin, ayada aan ku kala baxno. Walaalahayo Carbeed oo aan aad iyo aad u xurmaynaynay, waxaan ku heshiinay oo qodobkii ayagu ay keeneen ah annaguna la qaadannay, Shareecada diinta islaamka oo gundhig u ah dowladda Soomaaliya iyo tan Puntland iyo annaga oo aan ku dhalannay, wixiina dhex yaalla oo geeri leh oo wiilkaas ninkaasu dhacay leh sidii loo sheegay in lagu kala baxo, qof walba wuxuu leeyahay qaato. Waa isla qaadannay, nootaayaan tagnay, wixii aan ku heshiinay oo shareecada diinta islaamka wixii xuguna oo ka soo baxa inaan ku qancayno baan saxiixnay, annagoo ku xakamaynaynay dadkayagii jifahoosaadii wiilashaasu ka dhasheen xakamaynaynay. Waa saxiixnay, walaalaha iyo carbeedna waa saxiixeen, nootaayo sharci ah oo Puntland ka diiwaan gashan. Culimo maxaan qabsannaa annagoo xurmaynayna aan mudannahayna? Waxay yidhaahdeen annagu waxaan la nimid Sheekh Shaaciro. Annagoo hadda Sheekh Shaacirana naqaan, qof muslimana xurmaynaynay oo ku xambaarsan kitaabkii qur-aanka iyo axdiistii iyo sunankii, Sheekh Shaacira waa idinla qaadanay baan niri. Hoteelkaa hadda nagu dhegan baa culimadu sharciga ku gasha. Sheekh Shaacira wuxuu yidhi anigu waa yeelaye, yaan culimo kale yaad wadataa? Culimmadii hadda aan ku heshiinno baan la nimaanaynaa baan niri, oo dhammaantii aan isla qaadano, ilaan Sheekh Shaacire waa isla qaadan. Waxaan ku heshiinay labadii jambi oo fadhida, Sheekh Shaaciro khayr Allaha siiya asagu culimmadii inuu noo qabto, maadaama labadii qolob aan ku kalsoonayn. Sheekh Mursal Shire Maxamed iyo nin hadda magaciisaan ahaynoo caalim oo baxri ah, Sheekh Maxamed la yidhaahdo, oo dhinaca Galmudug laga keenay oo kaga maarmi waayeen xagga axkaamta iyo fiqiga, bay keeneen culimmadii. Waa ka xaakim yeelannay labadeedii jambi. Wixii soo baxa, hadday shan xukumaan iyo hadday laba xukumaan iyo hadday nin xukumaan, shareecadii diinta islaamka oo aan ka xaakim yeelanay baanu inta barajeexnay saxiixnay. Xukunkii baa la galay. Culimmadii waxay go'aamisay afar nin oo tiri ninkaas dilkiisa suul iyo qalle midna kuma ma anaa dilin. 51 dhaarmayd baa afartiiba la mariyey. 51 dhaarmayd baa loo tiriyey. Halkaa waxaa ka dhacay 204 kitaab. 204 kitaab baa ka dhacay. Wiilkii xabaddu qorigiisa ka baxday, culimmadii waxay ku xukumeen qisaas bay ku xukumeen. Kow, sidaa markay dhacday, annagana uu ahaa waxaan ku heshiinay waxa walaalahayana dhex yaalla, waxa walaalahayana dhex yaalla shareecada diinta islaamka inaan kaga baxno waxana dhex yaalla. Waxaan adeerayaal iyo cid kastoo i maqlaysa, waxaa kiciyey asbaab bay lahayd. Wiilkaas shareecadu xukuntana halkaa xabsigaaga ku jiraa, halkaa xabsigaaga ku jiraa. Waa sidii aan u saxiixnay oo shareecada diinta islaamka aan ugu qordhiibannay, laakiin hal baa taalla. Wixii kiciyey in dhinacna laga xiirto, dhinacna timaha la daayo, sax ma ahan. Waa in waxaana dhex yaalla ay maalin go'aan oo fulintu maalin go'do, oo wiilkaas shareecada diinta islaamka lagu soo dhoweeyo. Ayadaana ku heshiinay walaalahayo. Gobolku iyo mas-uuliyiinta gobolkuna goobjoog bay ka ahay, goobjoog bay ka ahay. Waxaan ku heshiinay oo kale, Ilaahay baa iga hadlinaya, waxaan ku heshiinay xukunkaas culimmadu keeni doonto dowladdu inay tasdiiqiso bas. Hamiin dhoweyd anigu xukunku markuu dhacahayey Odayaashii hore hawsh wax ka waday baan ahaa. Waxaan aaday Etoobiyaan, qof xanuunsan u qaato Etoobiyaan ka daawanaya sharciga markii la xukumay. Sidii runtii haddee dad sokeeya ah oo labadeeda gamcood ah inay kala baxaan aad baan ugu farxa, laakiin waxaa ii muuqatay arrin qabyo ah, arrin qabyo ah. Arrinta qabyada waxaa weeye, war wixii waxaan kiciyey iyo ninkaas halkaa ku xiran oo sharcigu xukumay labadaba hal fadhi baa looga kala bixi karaa. Cabashadaydu maanta waxay ku saabsan tahay oo ku socota dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, arrintaa sharcigii gundhigo inoo ahaa oo aan ku dhalannay oo walaalahaya aan ku heshiinay oo warqadiha hadda aan hayno la akhriyi doono in lagu soo celiyo, lagalama bixin in lagu soo celiyo. Ayada waxaan ahayn oo na kala fagi karaana ma jiraan. Ayadaa nabadgelyo ah, ayadaa waxa weeyaan wanaaga, ayadaa qurux ah, ayadaa wax lagu wadaagi karaa. Dowladdayada waa ku celinaynaa halkaa xukunkii ka dhacay oo nimanka 51-ga kitaab la mariyey oo sharcigii islaamka aan u xugun yeelannay inta halkaa ka soo galay wiilashiioo aan joogin eedaysanayaasha ahaa oo ay ugu maqaalo tahay oo goobjooggii weliba cadaalad ah, ayadoo wiilashii la xareeyey oo aan joogin xukunkii lagu dhawaaqay oo guddoomiyaha maxkamaddu ku dhawaaqay, ayadaa waxay nagu tahay dembi. Halkan waxa weeyaan looyaraa wada jooga, wada qawniinka waxa weeyaan shareecada iyo qawniinka maadiga labadaba ka soo baxay. Waxaa jooga waxa weeyaan dad ka duwaan gashan maxkamadaha oo qareen ku shaqeeyaa jooga meeshaan idin kala hadlayno. Bataatanba xukum dhacaya oo qofkii la saarayay maqan yahay, sharciga diinta islaamka iyo sharciga maxkamadaha madaniga midna meelna kama soo gasho. Anigu waxaan leeyahay, anoo oday oo is ilaalinaya hadalka dhabtiisana idiin sheegaya, maxkamaddii sare hawshaa ay gashay dowladdu gadaal ha u fiiriso, gadaal ha u fiiriso oo si dhaba ha u fiiriso. Walaalaha iyo inaan dulmina ma rabno, sharciga diinta islaamkaan rabnaa inaan kaga baxno, waxaan kale helnay inaan ku kala qaadanno. Dhinacna waa la xiilayaa, dhinacna waa la deynayaa timahana. Haddeed waad ogtihiin inaysan suurtagal ahayn. War wixii ina dhex yaalla oo dhanna awal baan kaga heshiinay sharciga inaan kaga baxno, ha lagu soo dhoweeyo oo walaalayaalo waa idin baryaynaaye, adinkuna ku soo dhowaada.
Madaxweynaha wiilka la socda oo marna la dhacay, marna inta la soo celiyey sharciga islaamka in looga baxo la diiday oo guriga madaxweynaha la geeyey, awalla guriga guddoomiyaha gobolka lagu hayey oo la waayey, oonu 6 bilood dhowraynay sharciga islaamka in looga baxo. Shareecada islaamkaanu rabnay inaan looga baxo. Hawshii hore waa la sheegay, taladii hore waa laga hadlay, qodobadii hore odayaasha kalaa yaa soo sheegay. Waxaan ka hadlayaa anigu wiilkaas iyo ninkii dhacay oo jooga oo yimid oo 6 bilood la sugahayey inuu Garoowa fadhiisto, wiilkii iyo ninkii dhacay labadubana ay Garoowa joogaan. Madaxweynaha qorshaha uga qorshaysan ma garan karno, annagu waa la yaabannahay in sharciga islaamka lagu soo dhoweyn waayo ninkii la sugahayey oo sharciga lagu soo dhoweeyo wiilkaas in lagu kala baxo. Hawshan kale waa lagu kala baxay, shareecada islaamka wax ka weyn oo la qaban karaa ma jiraan. Ama sharciga islaamkaynu dee haysanaa, saldhig waxaa inoogu ah shareecada islaamka. Inaannu sharciga islaamka ku kala baxno annaga iyo walaalahyo waa isla qaadannay, fadhi baan samaynay, 4 goglood 5 goglood baan u dhignay, in diya la kala qaata xataa waa soo dhignay. Horay diya loo kala qaadan jiray, waxay diideen inay diyana qaataan. Sharciga islaamka inaan ku kala baxnana waa isla qaadan. Shareecada islaamka markaan ku heshiinay, wiilkii keenaanu niri, ninkii ninkaa dhacay oo dibadda aaday oo Maraykan jira, walaalayaalow keena. Markaan labadaa nin ku kala baxno Labada ninba xaggiinna hadday maraan waa ku qanacsanoo sharciga islaamku idin mariyo. Haddii aynu kala helana waa kala helaynaa, idinma diidanin, ka kalena idinma diidanin, kanna sharciga islaamkana ku kala baxnaan rabnaa. Ayagaa nala qaatay, horey baan u wada qaadanay, 3 jeer ka badan baan gogol u dhignay. Horey diyaan u kala qaadan jirno, diyadaan kala qaadan jirray baanu niri diyada naga qaata. Waa ay diideen, maanaa dhibsan, sharci bay u lahaayeen. Meeshaas waxaanu la qaadanay inaan ninkaas soo dhoweeyaan. Inay soo dhoweynayaanna waa noo sheegeen. Markii uu yimidna sharcigiiba in la keeno waa la diiday. Wiilkiina Garow waa loo qaaday, ninkiina Garow wuu fadhiistay. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa oo si dhaba uga codsanaynaa hawshaas inuusan dadka isku fidnayn oo fidnadaas usan fiirsan ee sharciga ku soo dhoweeyo oo dadka sharciga islaamka ku soo celiyo. Shareecada islaamka ha lagu soo celiyo, shareecada islaamka ha lagu soo dhoweeyo. Hawshaas aanu si mug iyo miisaan leh ha loo galo. Oo dowladdu weliba ayadaa haddana waxay soo dirtay maxkamaddii sare oo ciidamada. Niman sharciga islaamka xukumay, qof sharciga islaamka xukumay oo laleeyahay ciidan maxkamad ciidan ha la geeyo, tan ka hor weligayaa maana arag mana anaa maqal. Qof sharci islaam xukumay oo shareecadii islaamku ay bari yeeshay oo kitaabba marisay oo 200 oo kitaabnimo la mariyay iyo 4 kitaab, 204 kitaab baa la marshay. In la yidhaahdo saaka maxkamad ciidan baa la idin saarayaa, haddee waxaan u aragnaa maxkamadba meesha inaysan ka jirin baa muuqanaysa. Waa la bidhaan xumeeyey dowladdii oo dhan, waxaa la suurad xumeeyey maxkamadihii, waxaa la suurad xumeeyey dadkii shacabka ahaa oo ehelka ahaa oo dowladdii hoos joogay, dadkii kala bixi lahaa waa la suurad xumeeyey, shareecada islaamkana waa la suurad xumeeyey, waa lagu gafay. Ninkaa shareecada islaamka ku gafay waa in meeshana laga cayriyo, weliba la xiro. Waxaan anagu codsanaynaa in la xiro oo jeel la geeyo. Ninkaasu khalad weyn buu sameeyey, diinta islaamkana wuu ku khaldamay, qabiilka iyo heshiiskiina wuu ku khaldamay, dadkii diinta islaamka haystay oo dhan wuu ku gafay. Diinta inuu ku gafay baan anagu aaminsannahayba oo shareecada islaamka ku gafay. Ninkaasu waxaan leenahay kitaabka Ilaahay baa la qaatay, kitaabka Ilaahay baa lagu shaqaynayey, dadku diinta islaamku haystaa in meel kale looga soo dhaco oo la yidhaahdo xukun kale oo gees ka soo dhacay baa la soo ridahayaa hameynimo oo gees ka soo dhacay looma baahno. Diinta islaamka dadku ha ku dhaqmo, sharciga Ilaahay aan qaadanno. Annaga iyo labada beeloodba waa ku heshiinay. Waxaan leenahay sharciga islaamka dadka ha lagu soo celiyo, hana la soo dhoweeyo. Wiilkaasna la isku haystana, ninka haysta labada nin oo wiilka isku haysa iyo labada beeloodba inaan annagoo geesaha ka fadhina ku kala baxnaan rabnaa oo sharciga islaamka ku kala baxno. Hawshaasna madaxweynuhu soo dhoweeyo. Madaxweynaha wiilka la socda oo istaafka oo gurigiisa jooga inuu xallin waayo oo sharciga islaamka kusoo dhoweyn waayo, haddii waxaan u aragnaa meeshaas haddii qalalaase waxaad moodaanba weyn oo dadka laga dhex abuurahayo. Hawshaha laga soo noqdo, sharciga islaamka lagu soo celiyo dadka oo sharciga islaamka aan ku kala baxno.
Shir-saxaafadeedka aan qabanay waa cabasho. Madaxweynahaan u cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa arrintii dhacday oo sanadkii 2024-tii dhacday, bishii koowaad mise bishii labaad, sida maanta looga turjumay oo ninka haatan maxkamadda shalay nimanka saare uga turjumay, si aanan annaguna ku shaqayn, bulshadana qaban, dadkana qaban bay ahayd. Markaan dib ugu laabana, anigu waxaan ku jiray guddigii Carab iyo nimankii qoladii wax gaareen iyo qolyaha yaga kan aan ku jiray. Annagu arrintaas sidii aanu wax u qancin lahayn oo ummaddii meesha joogtay aanu u qancin lahayn oo tolkaiyo u kala biskoon lahayn baanu ku shaqayna. Iyagii baanu jooska siinay. Maxaan idinku nimankii waa soo qabannay. Marka koowaad nimankii baan soo qabannay, waxa lagu tuhmahayey waa keennay. Haddaannu keennay oo xirrayna, iyagii baanu u nimid walaalahayo, nimankii waa xiran yihiin. Tolow maxaanu yeellaa? Maxaa inoo dana? Maxaynu ku biskoon kartaan idinku? Maxaase inagoo dhan dan inoo ah? Waxaa dan noo ah bay yaraan shareecada islaamka. Ma maxkamadahaan aadnaa oo maxkamadahaas dawliga ah oo dowladda Puntland baynu aadnaa, mise shareecada islaamkaan ku dhammaysanaa? Labadii kiisba, tii wax ka kaceen iyo tii kale, labadaba shareecada islaamkaan ku dhammaynaynaa bay yidhaahdeen. Waa soo dhoweynay, nootaayaan tagnay, warqadaan kala qoranay, waa siixinay nabadoonnadooda iyo annagu toddoba dhowr noo guddiyo iyagaa iyo dhowr noo guddiyo annaga, intaasu guddiyahaanu isku dar, 5 iyo 5 baan isku darray guddi ah oo nabadoonna ah. Waxaan ku shaqaynay choicekoodii iyo iyaga inaannu raalli gelin oo arrintii dhacday ka biskayno. Dadkuna waa isku dhacaa, habeen iyo maalina dad baa isku dhimanaya. Gacanta gacantii ku xigtay iyagaa lahaa, nin reer Khalafaa ku dhintay Oo weliba inta laga tegay haddana la ruux togay, wax lagu dilayna ayaan sababoo aanaan garayna aynay jirin. Annagu sidaas annagoo raalli ku ah waa heshiinay nimankii, shareecana ma aanu aadin haddii Ilaah ku ruya magaceedii, sida iyadaan ula heshiinay annagoo iyaga tixgelinayna. Tanna markii labaad waxaan ku soo dhoweynay inaannu iyaga raalli gelinno, jooskooda shaqayno, arrintaas aanu ku kala biskoonno. Walaalahayo waa wada degnaa, ehel baan nahay, waa isdhalla. Nimankaas waxaanu tagnay nootaayo. Markii yaraan shareecaanu doonaynaa, qoraal baanu samaynay, 10-ka iyaga nabadoon waa saxiixna. Markii arrintii halkaa maraysay waxaanu ku niri, maxaynu hormarinaynaa? Waxaanu hormarinaynaa arrintii fidmadu ka kacday iyo arrinta tan hadda dhiigga ahaynu hormarinaynaa baanu nidhi. Haddaanu nimankii hormarinay oo u yeeray, waxaanu culimmada inoo qabta, shaaciraan annagu qabsanay yidhaahdeen. Annaguna waa idinla yeel laftiisaan idinla qabsanno. Shaaciro waa u nimid, waxay yidhaahdeen annagu shaaciraannu qabsannay, annaguna waa kula qabsannay, shaaciro waa kugu kalsoonnay, ciddii kula geli lahaydna adaga xor u ah. Laba ninoo culimo ah oo kale u keenay, waa ka xaakim yeelannay arrintaa, waa isku raacnay annagii oo dhan. Culimmadii hawshii markay gashay oo gabagabaysay, nimanka haatan xiran waxay ku xukumeen afar nin, waxay ku xukumeen dhaar min 51 kitaab bay mariyeen, oo kiiba waa ninkiiba afartooda 204 kitaab baa la marshay. Waa loo yeeray nimankii welidamka ahaa, welidamkii waa fadhiyeen, nabadoonnadii waa fadhiyeen, reeraha guddigaygay labada dhinac waa fadhinay. Maydiin dhaarinaa bay yidhaahdeen. Waa weydiiyeen, noo dhaariyay yidhaahdeen. Hortayadaa lagu mariyey kitaabadii, 204 kitaab baa la marshay. Ninkii yidhi anugu dhibkaas anaa geystay, intaanuna ma geystana, keligay baa geystayna, waxay ku xukumeen qisaas. Sidaas oo jid ah oo shareecada islaamka ilaahay ay ku salaysan tahay baa lagu xukuma. Kitaabkana iyagaa marsaday, raallina ku noqday, annagoo dhanna saasaan u fadhinay. Taasoo halkaas markay martay, afartii ninna sidayn baa shareecadu qortay, ninkii wax lagu lahaana qisaas baa lagu xukuma. Waaya annagu saas markay dhammaatay arrintaas, waxaanu tirtii kale aan kusoo dhowaano oo wiilkii ilaa labada kiis heshiis baanu ku ahayn. Waa noo codaartay, waxay laba beri noo kaadiya, saddex beri noo kaadiya, ilaa maanta sidii bay weli ku jirtaa. Heshiiska annaga iyagu aan gaarayna saasuu ahaa, ama guddi ha noqdo ama odayaal ha noqdo ama qabiilo ha noqotee, intaasaa go'aanka iyaga heshiiska iyagu ahaa. Ilaa haddeerna dhankooda arrintu ka dayacan tahay, annaga dhanka iyaga wax kaga dhiman hore iyo gadaal midna ma jirin. Nimanka la xukumay oo 10-ka sano lagu xukumayna ma ay lahayn xukunkaas, waxayan u lahayn cid loo xukumayba maba garanaynaba. Ninkii wax ku tirsanayay shareecada ilaahay buu horgeeyey, waana dhaarsado, kitaabbu ku dhaarsaday, kitaabka ilaahay buu marsaday, wixii shareecadu ka guddoomiso marsaday. Ninkii kitaabka ilaah lagu xukumayna saaka in xukunka lala aado annagu jawr baanu aragnaa, cid loo xukumay baanaan garan karin. Nimankii shalay hawsha lahaa iyagu inkaa xukunkiisa waana dhiibteen, shareecada ilaahay bayna uga baxeen, waana dhammeeyeen. Laakiin cid loo xukumay nimankan iyo cid loo cisaaray midna garan mayno. Arrintaas horta saasay ahayd. Ina Xaaji Aadan wuxuu xukumay niman xataa markay meesha ka tageen hal ninay ma taagnayn markuu xukunka ku dhawaaqayay oo dadkii dhibanayaalkaha ah. Ummadoo dhanna waa ogeed, reer Gaalkacyoodna waa ogyihiin. Miis cidlahu istaagay, intaasuu ku dhawaaq. Saacaddaana wax soo baxay xataa lama hayo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa arrintaas, annaga dulmi bay nagu tahay, ummadda reer Puntland dulmi bay ku tahay, kuwa la xukumay bay dulmi ku tahay, nimanka la xukumay oo jawrka lagu xukumay dulmi ku tahay, oo cid loo xukumay aan la aqoon. Ninkii ninkaas wax ku tirsanayay barqadiibu shareecada Ilaah uga baxa, haatanna ma daba joogo oo nin miis taagan oo ninkan waxba igaga maqan ma ahanoo ninka shal u dhaarsaday. Madaxweynena xukuumaddiisa waxaanu ka codsaynaa arrintaa inay dibu eegis ku sameeyaan. Ina Xaaja Aadanna waxaad moodaa Puntland inuusan matalaad fiican kuba lahaynba mar hadduu saas yahay, waana nin weyn, xataa ragga dhallinyarada oo hadda juniorka ma ahana, waa nin weyn oo waayo araga. Dadka ilaahay oo haatan meesha haatan wax ku kala gaaraana waxay qabiilooyinka ku heshiisaan baa lagu dhammeeyaa. Annagu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu ka sameeya, inay ka sameeyaan dib u eegis. Wixii aanu xaq u leenahay oo nimankaa xaq u leeyahay in la maraanu rabnaa, laakiin waxayaan xaq u lahayn oo lagu xukumay oo sharciga dib loogu soo noqdo, saasaanu ka codsanaynaa.
Nuxurkii hadalka waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyey.
Waxayna u soo koobeen una faahfaahiyeen si aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan hadda akhrinayaa warqaddii lagu heshiiyey labada daraf, beelaha Carab Saalax iyo reer Khalaf, markii la soo qabtay wiilashii lagu eedeeyey dilkii marxuum Axmed Tahliil. Heshiiskii la gaaray baan akhrinayaa insha Allahu taala. Marka koowaad, ku guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Sheekh Cali. Ujeeddo heshiis. Annagoo ah guddiga labada beelood oo kale ah Carab Saalax iyo reer Khalaf, waxaan ku heshiinay in eedaysanayaashii ku eedaysnaa dilkii marxuum Axmed Tahliil Xaaji iyo kiiskii wiilkii laysku haystay in labadaba la mariyo shareecada Islaamka, mid walbana waxa uu ku mutaystana lagu fuliyo sharciga. Magacyada guddiga heshiiska gaaray: Nabadoon Cabdi Siciid Warsame, Nabadoon Ciise Macalin Daahir, Nabadoon Cali Maxamed Jaamac, Nabadoon Cabdirasaaq Khaliif Maxamed, Nabadoon Aadan Xuseen Xaaji. Nabadoonnadaas hore antiriyo shanta waxay ka soo jeedeen beesha Carabta. Nabadoon Cabdixakiin Jaamac Barre, Nabadoon Cabdinuur Faarax Xade, Nabadoon Cabdulaahi Muuse Faarax, Samadoon Saacid Cali Barre iyo Samadoon Deeq Cali Nuur. Nootaayada sharciga ee tanaad waxay qortay heshiiskan labada daraf ee sare ku xusan maanta oo ay taariikhdu tahay, xilligii taariikhdu ay ahayd weeye, 2dii bishii saddexaad 2024. Waxayna darafyada kor ka hor saxiixeen nootaayada iyaga oo leh ahliyad sharci, waana heshiis sugan. Waxaa nootaayada lagu kaydiyey nuqul. Intaa haddaan kaga gudbo labada heshiis, wax yar baan oo dhaadhaad insha Allahu tacaala baan ku darayaa, laakiin nuxurkii warka waxaa jeediyay odayaashii iga horreeyey. Horta marka koowaad, dadkii dilkaas Alla ku soo geystay xilligii ay fakadeen laamaha amnigu ma soo qaban. Waxaa suxil qaamad oo soo qabtay waxa ahayd beesha reer Khalaf. Waa beel nabad iyo islaax ku suntan, waa beel in cid dulmida aan danaynayn bay ahaayeen, ayaga oo ninka dhintay iyo ayagaba sugmid ay u yihiin, haddana ay u yihiin, awal ay u ahaayeen. Sidaas bay u soo qabteen in iyana cadaaladda la horgeeyo. Maadaama marka beeshu ay soo qabatay nimankii sidaasa ahaa, beeshu waxay mudnayd in la siiyo shahaadada nabadda, in la guddoonsiiyay mudnayd, ee ma ahayn in la kiciyo oo dadkii la dhibaateeyo. Arrinta arrin loo baahnaa ma ahayn baanu leenahay. Qodobka labaadna, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kaana umuraa'ukum khiyaarakum wa aqniyaa'akum sumxaa'akum wa amraa shuuraa baynakum fadahru lardi khayru lakum min badniha, waidaa kaana umuraa'ukum sharaarakum wa aqniyaa'ukum bukhalaa'akum wa umuurakum ilaa nisaa'ikum fabadnu lardi khayru lakum min badniha, fabadnu lardi khayru lakum min dahriha. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii dadka umuradaahu ay yihiin dad khiyaara oo khayr badan oo wanaagsan, dadka aqniyadana ay yihiin dad wax masaabaxo wax bixiya, shirka iyo waxyaabaha amarkuna uu yahay heshiiskan, macnaa amarkuna uu yahay dadka dhexdiisa la wada tashado, fa dahru lardi khayr lakum badniha, dhulka korkiisa baa wuxuu ina kaga khayr badan yahay baa la dhulka hoostiisa. Macnaha nolosha iyo geerida xilligaas waxaa khayr badan waa nolosha wey. Laakiin haddii sidaa cagsigeeda ay dhacdo oo ah umaradu inay tahay dad shar badan, aqniyaduna ay tahay dad bukhala ah, amarkana dumarka loo tiiriyo, markaa dhulka hoostiisa yaa wuxuu ka khayr badnaanahayaa dhulka korkiisa. Dadku inay dhintaan oo ay hoos aadaan yaa khayr badnaanaysa. Xadiiska ducadiisu waxay tahay cid kaste oo hogaamiye ah, ama dowlad ha ku jiro ama dhaqan ha ahaado, waxaa looga baahan yahay inay khiyaar yihiin, ee looma baahna inay sharaar noqdaan wey. Hadalkaasna wuxuu ku jeedaa cid kasta oo arrintaas shar kaga qayb qaadatayna haddee sharaar bay noqonaysaa, cid kasta oo khayr kaga qaadatayna haddee khiyaarkii bay noqonaysaa. Intaasna haddaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan taabto kow madaxweyne Said Cabdulaahi Deni.
Cabashaanu u nahay, cabashana waxaan ka nahay maalintii dhoweyd maxkamaddii dhacday baanu cabasho ka nahay. Raggii ugu horreeyena arrintaas si fiican uga hadlay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa ciqaabta uu mudan yahay ina Xaaji Aadan inaad marisaan insha Allahu tacala. Intaas baanu codsanaynaa. Xukunkaas sharciga aan ku waafaqsanayna la jebiyo oo sidaga loo jebiyo. Intaasu waa codsiga guud weeye. Walaalaha iyo Carbeed waxaanu leenahay heshiiskii aanu akhrinay haddana meeshaan ka akhrinay oo labada beelood u dhaxeeyey ku soo noqda, maadaama qodobkii hore oo shanta nin kiiskeeda shareecada lagu dhameeyey, wiilka la haysto laysku haysto xilligii horena gurigiisa aad ka kaxaysateen, wiilka hawshiisana shareecada ku soo dhoweeya oo heshiiskii labada darafoo beelaha ku heshiiyey inaad fulisaan ayaanu yani ka codsanaynaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda ay ahaayeen, wixii lagu heshiiyey waa waajib weeye.